Soo martay arrimaha noocaasa. Arrintii ugu xanuun badneed waxay ahayd in ay hooyo Soomaaliya maalin ii timi, ay tiri: "Gabaraan saaxiib nahay baa gabadheeda waxaa soo doonay wiil Soomaaliya. Reerkii markii loo gooyay waxaa la yiri: 'Maya, ma guursanayno, kugu dari mayno, muxuu ahaa, gabadheena, sababtay tahay reer hebel baa tahay.' Gabadhi yarayd, gabar waxay ahayd markii masjidka kusoo xirantay oo maasha Allah, yani khayrka usoo dhawaatay. Gabadhi markay ka weyda qaabiliyad reerkeeda inaan wiilkaanay rabtay oo muxuu ahaa weliba dhinac adduun iyo dhinac kaleba ku wanaagsanaa, wiil jaamacad dhigto oo Soomaaliya. Waxaa dhacday in ay gabadhii xoogaa markay joogtay masjidka xariggii ka furatay, ay yeelatay saaxiib nin gaal ah. Kadib markii gaal guursaday gabadhii ii sheekeynaysa, ninkeedii baa marka wax meheriya baa loo keenay. Wuxuu yiri: "Waan ogaa shalay gabadhan wiilkeeni oo hebel hebel ahaabaa soo doonay oo dhasheenna ahaa, waana loo diiday. Bal marka ninkan maanta la socdo oo aad rabtay inaan u meheriyo, horta islaam ma yahay?" Waxay tiri walaalkeed oo wiilkii la socda cadaa wuxuu ku yiri: "Bal horta ha shahaato ninkan." Markaasuu wiilkii intuu fajcay wuxuu yiri: "Muxuu warsanay? Anuma waxay tirahdeen gabar baa laguu soo diraa mise waa lagu islaaminayaa?" Ninkii wuxuu yiri: "Subxaan Allah," buu yiri, "anigu islaam." Wiilkii baa marka gadaasha wuxuu ka yiri: "War waxaa la dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, saa dheh, saa dheh," buu ku yiri. Ninkii wuxuu yiri: "Wadaadka iga raalli ahaada, anigu ku dari maayo, muxuu ahaa, nin gaal ah gabadh islaama maxaa u xalaaleyn maayo, ee sida iga taga." Arrintaasu aad bay walbahaar iyo walwal igu abuurtay. Casharo badan baan ka sameynay, hooyooyin badan baan muxuu ahaa waxaan damacnaa arrintaa laga wacyigeliyo. Alxamdulilah, dad badan oo ka waantoob way jiraan, laakiin waxaan leeyahay gabadha yarta ah dhibta ku dhacay iyo gaalkaasay raacday waxa u sabab ah waxa waalidkeed. Sababtay taa laguma qiimeyn qofkan shahaadadiisa iyo muxuaha ilaah muxuaha tawxiidkiisa, laakiin waxaa lagu qiimeeyey qabiil iyo qurun. Kadibna gaal baa gabadha loo geeyey.